Kale ha ku hadlin. Waa habeenkii taageerayaasha kooxda Liverpool waay, waa habeenkii dabaaldega, waa habeenkii bahdilka, waa habeenkii ragga shaqaysta la sharfaayey, waa habeenkii ixtiraamka, waa habeenkii Chelsea iyagoo faca saf u gal. Intee jirta adiga, sheekh? Intee jirta? Saf saf iyo waxaas ma jecli. Kooxaha badan waa neceb yihiin. Ay faantaanka hadda adiga waay kooxa faca saf u gal. Maxaad la qeylinaysaa? Intee jirta, sheekh? Waa habeenkii ragga shaqaysta aad sharfayseen waay. Saf u gala, cabitaan hala qaso, hala heega, hala galo, afur waxaa la diyaariya caawo kale. Ciyaartaas waa kaada hadduu Ilaahay rado. Raggan aaba aniga aaba ilaa hadda la yaabana Real waay. Iyagana waa ciyaaraan galabta ciyaar hadduu Ilaahay rado. Hadday koob qaadi lahayn maxay iga bii lahay seasonkan? Ha budbudan waaba ogolaan lahay. Soomaali waxay dhahdaa nin qooqana wecel dhalo. Anaad iga boboodaysaa laba fiilo oo isku taraar camal aa ka badbooday. Maxaad ku boobooday? Reason aa ku badboodid ma ku yaal? Barcelona kale haddii saa boodin lahaa waa ka yeeli lahay. Ani maxaad ku booday? Anaan kula hadlahay jeesanne Fahmi Ibraahimey, reasonkaad ku badboodaysa ii sheeg aad laba fiilo dhexda ugu boodaysa. Wallahi billah tallah, sanadkan Real waa jabeen. Iyagana waa ka hadlaa hadduu Ilaahay rado. War Hansi Flick ha booteeyo, Araujo ha booteeyo, Cubarsi ha booteeyo, Martinez ha booteeyo. Hindigii haddana bootay. Marka aniga aan naxay oo halis aan gala markaan waay hindiga war cadow hindiga ku hadlay. Muxuu hindiga uu yiri? Waayahay, xalay hindiga u fadhis man of the match waxaa la hindi qaatay. Afaarihii Mendy inuu sameeyo la rabo, uu suud soo xirta la rabo. Mendy oo u ciyaar Real oo dambeedka bida kaga ciyaaro, suuda soo xirtay saaxiibka. Man of the match aa la sii rabay u kaadu yiri, suuda soo gatay, waa lagu sawiray, waa baxay ninkan. Marka asaga xalay waa u fadhisay asagana waay. Muxuu markaan leeyahay Lionel Messi? Asagana saaxiibyaalow xalay kooxdiisa runtii markay wacday asagana waxaa qayb ka qaatay. Asagana season cajiib runtii u qaadanayaa, inkastoo maalahaas runtii tartan laga reebay, haddana muxuu waayey Messi sanadkan u sameynaya? Muuqaalkan waxyaaba badan isula fiirin doona haddii la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri jilankan oo follow dheh, hani loobin barteen YouTube-kan oo subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan usoo laabto muuqaalkayga, aan ku hormaro kooxda Barcelona, aan ku hormaro Barca. Ummadii o dhan saaxiibyaal way ka yaaban yihiin, ma la kasaaya xilligii Barcelona runtii la dhibaatee lahay. Barca kulley uma malan dooni in seasonkan Barcelona wax dhibaato ay la kulmi doonaan. Markaa fiiris qaabka u socdaan, waxaa moodaa Barcelona wax walba in runtii ay u qurux badan yihiin. Bal meeshaan fiiri haddii kulamadii aan isdhehayna waaye Barcelona waa la dhibaateyn karaa, kulamadii dhanba waa kanaa, waa laga soo dhaabaxay oo hadda wax dhimanaa runtii iska yar. Bal meeshaan fiiri, waxaan isdhehaynay Copa del Reyga ah Barcelona waxaa laga yaabaa in dhibaato la geeyey, maadaama markii horeba ciil loo qabay kooxda Barcelona. Then waxaa dhacday in koobkii ay ku guuleystaan kooxda Barca. Kulankii Inter ogeeda waxaa dhacay Barcelona oo habeenkaa xoogaa wax ka qaldanaayeen oo xitaa goolahayooda hal badbaadin u sameynin habeenkii xidna ugu xumaa waa kaasa, inkastoo aad u dadaaleen oo shuruud badan ay sameeyeen oo Barcelona habeenkaa xoogaa dhan si loo fiiriyo way dansanaan, si haddii loo fiirina waa kacsanaan. Habeenkaana Barcelona waxaa waaye oo igu dhaweyd in laga badin karo, dhaqsihii goolash waa keenaya. Habeenkii ku xigana xalowba ahaa habeenkan. Markaan fiiriyo shaxda, waa taa xal soo qora aan dhahayay haddii Hansi Flick iyo Barca ay caawa fakadaan oo shaxdan xitaa bareej ay ku helaan, waxaan dhahay kuwan koobka la siiyo. Tiina way dhacdo oo waaba guuleysteenba. Hal Pedri bisa meesha line-up ka ahaa iyo Araujo oo mar qaar line up yahay, sidoo kale mar qaar inta badan waayaan dam gadaal laga keeno. Inta kale waxay ahayn kuwa keedka oo badanaa gadaal laga keenay ahay inta kale. Sidaasay inta ciyaarta isbeddel ku sameeyeen hafkaan bidi dambe ay wax badan ciyaarta ay keenan, saasay ciyaarta ku badiyeen. Haddii hadda riyadaada ay tahay inay aragtid kooxda Barcelona oo dhibaatoonayso, laba shay bisa hadda kugu filnaan karta. Laakiin talow miyay dhici doontaa? Waay Barcadan had saa noo wareerinayso, balaayadan iska dhigayso, haddii ay midaan dhacdo, Barca seasonkooda dhulka gali doonaa. Haddii Barcelona La Liga laga qaado, Champions League laga qaado, Barcelona saasay kugu dayay, seasonkooda wuxuu isku bedeli doonaa mid mugdi ah. Ninkan ujeedin waa Marc Andre ter Stegen waaye. Kadib xalay goolka laga dhaliyay, taageerayaal badan oo Barcelona waxay leeyihiin intuu ninkan noo joogo anaga horumar ma gaarin, horumar dhan aan gaarin malan tukan noo joogo annaga alqaad waaye dheh. Midkan ismaluura haddaa maqli jirta ninkan waaye, ma isluxaayo, ma badboodaayo, niyadda maku dhisaayo, xitaa kubadda ma kasii daba tagi karaayo. Runtii ninkan leeyahay Stegen uma qalmi xitaa inuu Barcelona sii joogo. Ninkan markuu seasonka dhamaado Barca ninkan ka tirsan, haddii kale asagaa dhibaateyn doono kooxda Barcelona. Haddii aan rabno in xoogaa dhibaato ay la kulmaan, Yamal ama Raphinha mid ha dhaawacmo, markaa kooxda Barca waxay noqon doontaa koox jiisa, waayo labadan waa wadnaha dhan ee kooxda Barcelona. Waayo Raphinha nin iga yaabiyo waa seasonkan.
Markii aan xal kuu sheegay, waxaan kuu sheegay in ninkan 31 gool uu ninkan seasonkan guud ahaan uu maraa tartamada oo dhan. Sidoo kale 24 caawin inuu already wato. Sidoo kale markii aa hadda hore u fiirisid xil ciyaareedadan hadda aan kuusoo tirin doono, inta gool dhalina ilaa hadda waa aamin lahay. Fiiriya, markuu joogo Leeds 2021 ilaa 22, 11 gool runtii markaa u dhaliyay. 11 gool bisa macquul maahane. Fiiri season kale, 2022 ilaa 3 wuxuu dhaliyay 10 gool, 23 24 wuxuu dhaliyay 10 gool. Intaa waxay isku tahay saddex xil ciyaareed, waxay isku tahay 31 gool. Okay, seasonkan keliya haddana weli uu sii socdo wuxuu marayaa 31 gool, taasoo la micno ah in saddex xil ciyaareed uu ku dhaliyay 31 gool, halka halkaas season uu dhaliyay 31 gool keliya. Weli wax badan oo sii dhalin karaa intaan niya. Marka ninkan wuxuu sameynaa saxbeel wax caadi ma haddii xogtaan ay sax tahay waay, aysan qaldaneen. Qof dhan su 11 gool ku dhalnaa suuragal ma ahane. Hindiga ah markaan saxbeel hadlaa markaan wuxuu leeyahay Hindiga kulanka Talaadada ee aan ciyaarayno, wuxuu ula jeeda Champions League, maadaama Inter la ciyaaran lugta labaad 6da May. Wuxuu leeyahay kulanka waa inoo final, finalkana wuxuu leeyahay waana kulanka ay la ciyaaraan isla 11-ka bisha May kooxda Real Madrid. Intaa wixii ka dambe wuxuu leeyahay final kale aan sii ciyaari doona, final kale. Marka waxay ku caddaynaysaa in ninka xitaa mentalitygiisa uu yahay mid sarreeyo. Hindigan way neceb yihiin taageerada Barcelona, waxay leeyihiin aragti ma lahan, baas ma lahan, daafacasha ma lahan, wax uu ku fiican yahay ma lahan leeyihiin. Laakiin saas xitaa ninkaas xabeer xalay waxaa waa runtii wuu dadaalay. Waa ta xal idin sheegayay wallahi. Marka xal idin sheegayna maana fiiriba ninkan inuu ku guuleysto man of the match. Marka kadib aan arkay, marka ninka xal waa dadaal runtii. Kadib caawintuu ka caawiyey ninkii leeyihin Fermin Lopez goolkii guusha muhiimka ahaa. Yarkaa marka yar dadaal badan leh waayo. Waxaan tusaale kugu filan asagoo Forti kulankii ka horreeyay intaan la ciyaaray kulanka Clasico uu Forti xoogaa bandhig fiican soo bandhigay. Marka Forti laguma soo bilaaban oo Martin lagu doorbiday. Marka waxay ku caddaynaysaa midaan in xoogaa yarkan uusan xumeen, uu roon yahay. Fermin Lopez kooxo badan oo Premier League ka dhisan sababta isugu daraan sababtan waaye cunugan asagoo chance fiican aan keenin kooxda Barcelona, haddana runtii mar walba wuxuu isku dayaa inuu wax badan le tiimka kusoo kordhiyay. Xalna waxaan dhihi karnaa saddex dhibcood isagaa farta ka saaray kooxda Barcelona. Barca hadda taan wax walba runtii waxay u muuqdaan gabagabo. Waxaan dhihi karaa cimri taga ceeb laguma soo tiyo oo markaan wax yar ah markaa idin dhiman. Barca laba dagaal ay sanadkan ku jiraan, La Ligana waxay rabaan inay meel kusoo xiraan, sidoo kale Champions League waxay rabaan in yani meel ay kusoo xiraan. Hadda haddii caawa badiso kooxda Real Madrid, afar dhibcood marka ay kusii hayn doonaan. Laakiin haddii caawa ay dhacdo, caawa maahan, cafwan, Real waxay ciyaaraysaa 9 saac ama 3da galabnimo ay ciyaari doontaa Real. Haddii Real kulanka ay qalqiil ay geliyaan kooxaha kasoo horjeedo, ama barejo kale Real la geliyo kale ama laga badiyo kale, Barca wax uu qurux badan le waaye. Anaga hadda Atletico nahay, booska saddexaad guryaha noogu dhisanba waxaa waaye dhaxalkiina waa meesha saddexaadna ma ka baxno, koobna badan anagama qaadno. Marka Athletic Club iyo Atletico Madrid iyo Real iyo Barca yani top fourka ah, halka Villarreal runtii ay ka dambeeyaan. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu si cad u sheegay, wuxuu yidhi Champions League kulankan ciyaaran Inter waxaa kusoo bilaaban doona asaga horta aad iyo aad u aaminsan Szczesny. Wuxuu leeyahay Champions League waxaa kusoo bilaaban doona Szczesny, sidoo kale kulanka xiga oo Realna waxaa kusoo bilaaban doona Szczesny. Marka wuxuu u cadeynaa asa dhihi karaa taageerayaasha kooxda Barcelona in ninkan leeyahay Marc Andre ter Stegen uu kulanka labadaas kulan uu runtii ciyaari doono. Asaga naftarkiisa jini ma qabe, ninkan uu ogyahay inta badan nin maalinkuu goolhayaha uu fiican yahay xaalkaaga dhan aboosta ku noqonaa saaxiibo. Hal mar iyo laba mar goolhaya xaalka wuu ku adkaan karaa, laakiin haddii goolhayaaga uu xun yahay, wallahi meel ma gaaraysid. Laba dhaleysa shan laga dhalna, maxaa faa'iiday? Sidoo kale Balde waxaa runtii rajo laga qabay in ninkan kulanka Inter Milan uu ciyaari karaayo, laakiin ninkan warar waxaa soo baxay waqtigii ugu dambeysay in ninkan gebi ahaanba uusan ciyaarin kulanka Inter Milan sababo jira awgeed. Ninkan marka waa loo cabsanaya, weli waxaa leeyahay ninkan weli complete ama tam maaha. Marka taageerada Barcelona niyad iska dhista, Hindiga mar kale runtii ciyaari doono. Way fiicnaa lahayd Inter oo balaayo markaa la ciyaarisid inaa haystid Balde oo kale, laakiin meesha suuragalan. Sidoo kale Inter Milan waxay ku jirtaa dagaal lamida midka Barcelona ay ku jirto. Barca waxay ogtihiin in La Ligan ay Real kula dagaalamayaan, sidoo kale si lamid ah in Jambahan ay u dagaalamayaan. Sidoo kale kuwaana Napoli liigooda kula dagaalamayaan oo balaayo ah oo weliba intaasoo dhibcood ka sareeyaan, adi saddex dhibcood laga sareeya. Jambahan runtii waxay rabaan inay meel fiican ay ka gaaraan. Marka koley kooxda Inter Milan wareer ay haysto oo Barca Inter hadda waxaa fiican raadinaa Barca fiican, sababta mataqaanaa Barca horyaalkooda afar dhibcood yani already ku hayaan, dhibaato ma haysta badanaa. Laakiin kuwan ma Champions League u dagaalamaan, ma yani ma horyaalkooda ka fikiraan, way yaaban yihiin. Napolina waxay taagan tahay inta waa idin baryaha ka bixin Champions League oo aniga saana dan igu jirta ay taagan tahay. Marka Inzaghi saaxiibayaalow wareer badanaa runtii haysta. Waxaan arkay xataa isagoo ka hadlaya dhaawaca Lautaro Martinez, wuxuu leeyahay waxaan isku dayi doonaa inaan haysano Lautaro Martinez kulanka Barca iyo sidoo kaleba inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Marka macalinkan runtii waxaa wareer badan haysto, wuxuuna u baahan yahay in runtii maskax degan uu ku fikiro. Liiganna waxaa waa meel fiican runtii maraya oo asaga nafsirkiisa way usoo dadaaleen, waa usoo rafaadeen, ma ka hari karaayo. Sidoo kale Maxaa la ii sheeg, jaambahan ma kaari karaa oo runtii meel fiican u joogo. Marka taageerayaasha Inter waxay leeyihiin, haddii Lautaro anaga aan helno, wax marka aan ka baqan ma Lautaro Thuramkaasi waxa shacbi noqonaa. Ninkan waa imtixaan, imtixaan lagu daro ninkan balaayo waay, waa ninka dhan ay u aaminsan yihiin taageerayaasha Inter Milan waay. Marka haddii Lautaro ay helaan Inter Milan, wax walba ay runtii samayn karaan. Marka saaxiibayaal, kulanka wallahi waa sugi lahay ar habeenkaas habeen waaye, habeenka ugu dambeeya xasuustaa hal daqiiqa kulanka ma ka jeesan shaki gal. Waxaan ciyaarta ma 90 daqiiqa la dhelay mise 45 daqiiqa la ciyaaraas kaan biin bis baa la dhelay kulankan. Kulankan macquul ma ahane. Marka kulanka waxaa dhici doona arki doonaa hadduu Ilaahay. Sida haddaa kuu sheegay, caawa waa habeenkii Liverpool ee raaxaysan lahaayeen waay. Laakiin Liverpool ay inta aan la gaarin baashaalkiina, inta aan la gaarin farxadiina, inta aan la gaarin maxaa la sheeg in safkiina, nin waxaa idinka codsanahay inaad Chelsea caawa iska fasaxdaan. Waa idin fadhisaa hadda kolley horyaalka way qaadeen caawa. Xitaa haddii 1 bilyan oo gool nigala badiyo, wax runtii yani suuragal maahan in horyaalka xitaa wax yar shaki nigala geliyo. Already kulanka Tottenham la ciyaarteen, kulankaas aa horyaalka aa ku guuleysteen oo nila calaama saaray. Hadda kadib waxaa sugaysiin markuu seasonka dhamaado in aad ku dabaldegtaan horyaalkiina. Laakiin saaxiibayaal, raggan Chelsea ah dhibcahan muhiim ay u yihiin. Hal mar oo aa bareeja gelisaan aa Chelsea dhibaato weyn runtii ku hayn karto. Waa ogahay aniga kooxaha waxaas ma qoraan, waaba jecel yihiin inay dhibaateeyaan kooxaha waaweynka ah, waxaas ma qoraan. Hadda Liverpool iyadoo hadda league already ku guuleysatay, waxaa laga yaaba inay caawa ciyaaraan gaal gaal kala jirin camal. Kulankan saaxiibyaalow wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan leh oo hal daqiiqa aad ka jeesan karin noqon doonaa. Sabab kalena ma ahan, waayo Chelsea sanadkan waxay u dagaalamaysaa usoo bixitaanka UEFA Champions League. Noloshan waa tanaa, ninna wuxuu u jaasayaa, u baashaalayaa in mar hore uu kusoo guuleystay horyaalka, uu iska raaxaysanayaa. Ninna wuxuu ka fikirayaa siduu ugu soo bixi lahaa Champions League uu ku heli lahaa dhibcahan. Ninna dhibcahan muhiim uma ahan, ninna dhibcahan waxay u yihiin sida diamondkii oo kale. Weliba hadda sanadkan top fourka waxaa laisku jiraa hal dhibic, laba dhibic isku jiraa, oo Chelsea kulankan hadda xitaa bareja la geliyo dhibaato weyn ay runtii ku noqon doontaa, oo xitaa ma soo kabsan doonaan. Goormay soo kabsanaa mataqaanaa? Chance badan markaa haystaa soo kabsan kartaa, laakiin liigiiba saddex kulan ka dhimane, afar kulan, saddex kulan meel ka dhiman tahay, maxaa soo kabsanaysaa? Maxaa kuu haray hadda? Marka Chelsea kulankan caawa waa dagaalami doonaan, laakiin kulankan waxaa laga yaabaa xogaa Liverpool in iska baashaan laga yaabaa oo Chelsea dhibcaha ay helaan. Marka kulli kulankan saaxiibayaal bal soo saadaaliya. Waa kulan xiiso badan leh, waa kulan kaliya caawa qof kastuu daawan doono waaye, waana kulanka ay sugi la'san yihiin waaye inay mar un arkaan taageerayaasha kooxda Liverpool waaye. Haddaa aragto kulankan Chelsea oo laga badinayo, Chelsea qalas markaan waa ku deysay, sababtoo ah markaan waa haddaa kuu sheegay wadda ee markaan kusoo kabsan karaa malahan oo wax walba runtii gabagabo waaye. Chelsea markaan waxay ku khasban yihiin in dhibcahan ay qaataan, xitaa bareeg Chelsea dhibaato weyn ay runtii ay ku noqon doontaa. Marka waa arki doona waxaa dhici doono in Maresca caawa waxaa la rabaa runtii inuu dadaal fara badan sameeyo, then dhibcahan uu ka qaato. Waxaa arkaya Sanja oo runtii hadlaya, wuxuu dhahayay inta ka dhiman horyaalkan Premier League ah waxay noo noqon doonaan sida finaalkii oo kale, sidaan anaga markaan yani ugu muuqano kuwa u baahan inay usoo baxaan UEFA Champions League. Markii halkan waxyar ay la fiiriso, tusaale kale kasoo qaad bal Chelsea in caawa runtii laga bedi kasoo qaad, in laga bedi kasoo qaad. Okay, 60kooda dhibcood taagnaanayaan. Nottingham Forest iyo Aston Villa waxay leeyihiin min 60 60 leeyihiin. Haddii kuwa ay badiyaan, Chelsea kaalinta toddobaad ee runtii ay soo gali doontaa. Xanuun maaho adoo shanaad taagan oo keliya Man City oo saddexaad guurta, laba dhibcood bis kaa sareyso, in haddana toddobaad aa u dhacda haddii kow xaal runtii qurux badan maaha. Real waxay qayb ka tahay kooxaha iyagana maanta ciyaaraha warniyo inta badan caawa saaxiibayaal ciyaaro ma jiraan oo badanaa ciyaaraha galabtay soo wada gali doonaan. Hadda fiiri tusaale oo kale, hadda Real oo kale fiiri, 3da galabnimo ama 9 saac galabnimo ay ciyaari doontaa. Haye, Manchester fiiri, waxay ciyaaraysaa galabta 10 saac. Okay, ilo afkeyga been kareeb, yaa kaloo 10 saac ciyaaraya? Spurs iyagana waxaa rajeynaa inay 10 saac ciyaarayaan. Marka caawa hal ciyaar leba jirta saan rajeynaa marka loo fiiriyo kooxaha weynka ah. Liverpool le caawa ciyaarayso, Barcana xalay ciyaartaba. Liverpool iyo Chelsea lay ciyaarayaan caawa 12kii bar igana ciyaaraan oo xilli weliba xilli hore waay. Marka caawa xilliga dambe marka ka taagabeel ahaantiida waa iska baashaalaya oo wax hool ah oo runtii ii taala ma lahan. Saaxiibayaalow, hal arrin aa mararka qaar ku fikiraa niyo Barca ma aqaan nasiibka maa saacida mise iyada ah koox aqli badan leh. Hadda maanta bal Real ka waran haddii liigan ay xoogga saar lahay mar hore ka hor saaxiib, maxaa dhici lahay? Real waxaa jirtay marar dhowr kun laga badinaa jirtay, dhowr kun bareej galanay jirtay. Maanta Real haddii liigan hadda gacanta ay kusii haysan lahaayeen, waxba yani seasonkooda ma yani ciil ma qabi lahayn, way kasoo hor lahayn Champions League, Copa del Rey laga qaadi lahay, is okay, Super Cup Lisbon laga qaadi lahay, is okay, tartiibkooda liigoodii qaadi lahayn. Laakiin La Ligana gacan kuma hayaan, wax koobay gacan ku hayaan malahan. Midaasaa murugo sii badaysa kooxda Real Madrid. Laakiin maanta ka waran Real oo La Liga gacanta ku haysaad, ka waran wax walba ha ku dhacaan, La Ligaas yani ay ku qanci lahaayeen, seasonkoodan wuxuu noqon lahay mid qurux badan. Marka Real ay weli wax walba gacanta ku haystiin, Barcelona Champions League ku mashquulsan yihiin. Hal mar waa la gaadi karaa. Adinka xataa weli kulan isku yihiin niman saddex dhibcood halkaa ka qaadan kartaan haddaa awooddaas leedihiin waaye. Isku daya in runtii kulmada idiin harbis aabadisaan, isku daya oo mar dambe aad ku finna jaaniska Barcelona, yani haddii jaanis Barcelona khasaariyana keliya ka faa'iidaysta. Marka hadduu ilaa yiraahdo Real waa arki doonaa waxay samayn doonto markuu dhamaado xil ciyaareedkan. Sidoo kale Messi xalay xirtiisa waa badiyeen, afar gool ay ku badiyeen. Asaga runtii gool u dhaliyey. Weliba Messi seasonkan qaabka ku bilowda qaab qurux badan le waaye, inkastoo kulankan kii ka horeeyey ee runtii koob ka hareen, CONCACAF baa lahaa, koob noocaas ka hareen. Waa habeenkii Ronaldo asaga ee hal mar koob ka harayeen ay ahayd. Messi seasonkan muxuu sameynayaa kadib goolkii xalay u dhaliyay? Waaye maxay la micno tahay? 14 kulan keliya u ciyaaray seasonkan Messi, sagaal gool oo runtii u wataa, sidoo kale laba caawin au raacsan, taasoo la micno ah 11 gool inuu ku lug leeyahay kadib markuu ciyaaray 14 kulan Messi. Marka waxaa moodaa in ilaa hadda waayihiisa fiicna runtii ku jiro. Qof kasta oo saaxiibyaalow goobjoog u ahaa dhowr iyo tobanka sane ugu dambeysay ee kubadda cagta daawanayay, khaasatan kuna soo raaxaystay xifaaltankii u dhexeeyey Messi iyo Ronaldo, waxaa xasuustaa xaafad kastaba in qaarna ay taageeri jireen Messi, qaarna ay taageeri jireen Ronaldo. Markaasaa waa la murmi jiray: Messi fiican, Ronaldo fiican, Messi. Anaga marka jiilka hadda naga dambeeya annaga oo footballka bilaabi doono, dhammaantood waxaan dhihi karaa waa ka nasiib badan, sababtoo ah weligood allood ma heli doonaan laba qof oo kale ah Messi iyo Ronaldo kale. Maalinlahaas mara waxaa soo baxay in la dhahay Haaland, Mbappe, Ronaldo, Messi booskooda bedeli doono, iga xifaaltami doono. Labadooda ilaa hadda waxa Ballon d'Or haysta ma ku jira. Marka labadooda shacab waaye. Marka bal waa arki doona waxa dhici doono haddii mustaqbalka dib dambe uu heli doono kubadda cagta laba ciyaartooy sidaas oo kale. Marka asxaabtida qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo haddii la wadi karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hani lowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo waa gambalka furtana. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beella.